Filimka ayaa ku bilaabanaya magaalada Srinagar ee Jammu iyo Kashmir, halkaasi oo urur argagixiso ah oo uu hogaamiyo Ashar Akhtar uu qorsheynayo in uu weeraro dalka Hindiya, isaga oo beegsanaya saldhigga ciidanka cirka ee dalka Hindiya ee ku yaala Srinagar. Waxaana bilowga filimka aynu ku arkaynaa Faysal Axmed oo ah xubin ka mid ah kooxaha argagixisada ah, waxa uuna wacad ku marayaa inuu ciidamada Hindiya uu baabi'in doono, islamarkaana uu Kashmiir ka xoreyn doono. Filimka ayaana u wareegaya gudaha Bakistan, halkaasi oo aynu ku arkayno saraakiisha sarsare ee Bakistan oo kulan gaar ah la leh hogaamiyaha guud ee kooxda argagixisada oo magaciisu yahay Mawla Maqsuud. Ujeedkiisa ugu weyn waa inuu Hindiya oo weeraro culus ka geysto. Saraakiisha ayuuna u sheegayaa in fulinta howlgalkaasi iyo qorshaha dhanba oo uu wakiishay manaxe halis ah oo lagu magacaabo Ashar Akhtar, kaasi oo horay weeraro badan oo khasaare dhaliyey kaga soo fuliyey, sidoo kalena gudaha Hindiya dhowr jeer ka geystay qaraxyo aad u waaweyn oo dad fara badan oo Hindiyaan ah ay ku dhinteen. Ashar Akhtar waa manaxe cadaawad aad u badan ayuu u qabaa Hindiya, aad ayuuna ugu ooman yahay dhiigga Hindida. Sidoo kale halkan waxaynu ka fahmaynaa in Bakistan iyo kooxaha jihaadiyiinta ah ay xiriir leeyihiin. Ashar Akhtar waxa uu go'aaminayaa in Hindiya ay weeraraan, dad u dhashay wadankooda ayaan u adeegsanaynaa ayuu leeyahay qaraxyada. Halka ugu muhiimsan ee Ashar Akhtar uu beegsanayo waa saldhigga ciidanka cirka ee Hindiya. Ashar ayaana sidaasi go'aaminaya. Dhammaan saraakiishan Bakistaaniyiinta ah wax war ah kuma soo celin karaan, haddii ay ku soo celiyaanna waa uu dilayaa. Ninkan manaxaha ah aad iyo aad ayay kaga baqayaan dhammaan saraakiisha. Intaas kadibna filimka ayaa u wareegaya xarunta iyo saldhigga ciidanka cirka Hindiya. Dhammaan saraakiisha ugu khatarsan ciidanka cirka ayaa la isugu keenaya halkaasi, waxaana baranaynaa Taaj iyo Baasha iyo Miini. Waxaana sidoo kale soo degaya sarkaalka ugu khatarsan ciidanka cirka Hindiya oo lagu magacaabo Bati. Dhammaan saraakiishan ayaana loo diyaarinayaa howlgalkii ugu weynay ee ka dhan ah Bakistan iyo sidoo kale kooxaha ku sugan. Islamarkaasna saldhiggan waxaa haysta Roki oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka. Roki aad ayuu u neceb yahay Bati, sababtana qaybaha dambe filimka ayaynu ku ogaan doonaa. Diyaaradda ayuu kasoo degayaa Bati, ciidamada ayaana soo dhoweynaya. Weliba halkan waxa aynu ku arkaynaa in Taaj iyo Bati ay yihiin saaxiibo hore. Dhammaan ciidamada oo meelo kala duwan laga keenay halkan ayay tababar cusub oo ku aadan howlgalka ay fulin doonaan looga furayaa. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa Faysal Xamdaan oo raba inuu muddo ku dilo mid ka mid ah ciidamada cirka Hindiya, balse waxaa qabanaya Ashar Akhtar. Waxa uuna ku dhahayaa, sidee hal askari aad faraha isaga wasaqaynaysaa adigoo la rabo in hal mar aad nafta dhaafiso kumanaan askari oo Hindiyaan ah? Waana uu ka joojinayaa dilka askariga. Filimka ayaana markaana u laabanaya saldhiggii ciidamada cirka Hindiya. Bati iyo saaxiibadiisa baashaal ayay ku jiraan. Habeenkaasna Miini iyo Bati waa ay sheekaysanayaan, waxaana ay kaga sheekaynaysaa dhibka ay kasoo martay inay ka mid noqoto ciidamada cirka Hindiya. Markii ay ciidamada qoratay, aabaheed waa uu dayriyey, haddana familkeeda uma tegi karto ciidanka cirka ay ka mid noqotay darteeda. Subaxa dambe ciidanka ayaa tababar hawada ah u baxaya, waxaana Bati uu gelayaa qalad aad u weyn. Taliya Roki ayaana si xun ugu qaylinaya maadaama uu xarash badan u haya Bati. Subaxa xigana xerada tababarka ayay dhammaantood ciidanku imaanayaan si ay u helaan xogtii ugu dambeysay ee kooxda Bakistan ku sugan. Halkaasna waxaa imaanaya mid ka mid ah jaajuusinta xogta usoo gudbiyey ciidanka cirka Hindiya. Xogta Ashar Akhtar iyo xubnaha kale ayuuna la wadaagayaa taliska. Intaas kadibna filimka ayaynu ku arkaynaa kumanaan ciidanka Hindiya ah oo wadada maraya. Gaari weliba waxaa saaran askar aad u fara badan oo Hindiyaan ah, islamarkaana ciidanka waxaa soo dhexgelaya gaari guduudan oo raba inuu isku qarxiyo. Gaarigana waxaa wata Faysal Axmaada. Bartamaha askarta ayuu isku qarxinayaa. Islamarkaana waxaynu arkaynaa Bati iyo saaxiibadiisii oo dhex taagan silaca iyo xanuunka ay dhex marayaan ciidamada Hindiya. Meydadkii iyo dhaawacyadii ayaa la kala garan weynayaa. Bati iyo Mini waxa ay bilaabayaan in ay wax ka qaadaan dhaawacyada. Aad ayuuna u murugoonayaa Bati maadaama uu arkayo askartii dalkiisa oo meydadkoodii dhulka waran yahay. Taliska ayaana laga wacayaa Bati. Halkaasna waxaa imaanaya jaajuuskii xogta usoo gudbin jiray, waxa uuna u sheegayaa in weerarkan uu fuliyey Ashar Akhtar, sidoo kalena ciidanka Bakistan inay xuduudka ku sugan yihiin ayuu u sheegayaa. Indiya waxay aasanaysaa ciidankii ka dhintay, dhammaan madaxda waa ay murugsan yihiin. Intaas kadibna Bati ayaa ka qaybgelaya shirka madaxda sarsare. Halkaasna waxa uu kusoo bandhigayaa istiraatiijiyadda howlgalka iyo qaabka ugu fudud ee ay u weerari karaan saldhigga kooxdani ay leedahay. Waxaana maalmo kadib Hindiya ay isku diyaarinaysaa howlgalkii ugu xoogganay, waxaana si wada jir ah u hogaaminaya Bati, Taaj, Mini.
Sidoo kalena taliya Rocky howlgalka xarunta ayuu ka hagayaa, waxaana diyaaradaha Hindiya ay toos u abbaarayaan halka ay ku sugan yihiin Azhar Akhtar iyo kooxdiisa. Isagoo bannaanka socda hal mar ayuu maqlayaa guuxa diyaaradaha, waxaana bilaabanaya duqeymo ay fulinayaan ciidamada cirka Hindiya. Si xun ayaa loo baabi'inayaa kooxdii, saldhigoodana aad ayaa loo duqeynayaa. Guul aad u weyn ayay gaarayaan ciidanka Hindiya. Islamarkaana Bati waxay iswajahayaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka cirka Bakistan. Isgaarsiinta ciidanka Hindiya ayuu awood u yeelanayaa inuu dhex galo oo uu kala dhex hadlo. Isaga iyo Bati ayaana isku hanjabaya, waxaana marka dambe Bati uu isku dayayaa inuu ka gudbo xuduudda dalkiisa, gudahana uu u galo dalka Bakistan. Sarkaalkanna waxa uu ka tirsan yahay ciidanka cirka Bakistan, waxaana lagu magacaabaa Reer Nawsa. Taliya Rocky ayaa Bati ku amraya inuu dib u soo laabto, islamarkaana duuliyaha Bakistan ayaa Bati uga hanjabaya in kulanka dambe ay is arkaan uu dili doono, sidoo kalena dhammaana askarta Hindiya oo baabi'in doono. Intaas kadib gudaha Bakistan waxaynu ku arkaynaa Azhar Akhtar oo dhaawac ah. Saraakiisha Bakistan ayuu u hanjabayaa, islamarkaana aad ayay kaga baqayaan maadaama ay macquul tahay in xitaa iyaga uu dilo. Intaas kadibna filimka ayaa u wareegaya xuduudda Hindiya iyo Pakistan. Xuduudda Hindiya iyo Pakistan dagaal cirka ah ayaa dhex maraya ciidamada Hindiya iyo kooxda argagixisada ah oo garabka helaya ciidamada cirka Bakistan. Dagaalkii ugu xooganay ayaa halkaasi ka dhacaya, waxaana dagaalkaasi hogaaminaya Bati. Taliya Rockina xarunta taliska ayuu ka hagayaa, islamarkaasna dagaal dhanka hawada ah ayaa halkaasi ka dhacaya. Balse marka dambe Bati iyo saaxiibadiisii shirqool ayaa loo dhigayaa, gudaha Bakistan ayaana la gashanayaa isaga iyo saaxiibadiisii. Islamarkaasna askarigii Bakistaaniga ahaa ee dagaalkii hore ay isku hanjabayeen Bati ayaa ku dhahaya: "Saaxiibadaada iyo naftaada igama badbaadayso." Xaaladda ayaana ku xumaanaysa Bati, islamarkaana Bakistaaniyiinta iyo kooxdii kale waxa ay nolosha ku qabanayaan Taaj iyo Bashiir oo ah saaxiibada Bati. Ugu dambeynna waxaa shirqoolkaasi kasoo badbaadaya Bati. Xarunta taliska Hindiya ayuu imaanayaa, darajada ayaana laga qaadayaa, iyadoo taliya Rocky uu ku eedeynayo amar diido, waxaana uu dhahayaa: "Haddii xuduudda Bakistan aadan geli lahayn, labada askari lama qabsadeen." Islamarkaana maxkamad ayaa lasoo saarayaa Bati, ciidamada cirkana waa laga burinayaa. Maalmo kadibna waxaynu arkaynaa Mini oo taliyaha la hadlaysa. Halkanna waxaynu ka ogaanaynaa sababta taliya Rocky uu neceb yahay Bati, waxaana u sheegayaa in Bati qaladkiisii koowaad ee uu gala uusan kani ahayn, islamarkaana 3 sano ka hor howlgal loo diray Bati isaga iyo Enji. Enji waxay ahayd taliya Rocky walaashiisa, ciidanka cirka ayay ka wada tirsanaayeen. Howlgalka ayay aadayaan Enji iyo Bati, waxaana Bati uu ku fasaxayaa meel halis ah, islamarkaana ma dhahayo meeshaani waa khatar. Dagaal ayayna halkaasi ka gelayaan Bati iyo Enji. Diyaaraddii ay saarneed Enji cadowga ayaa gantaal la helaya, halkaasi ayayna ku dhacaysaa oo ay ku burburaysaa, waana ay dhimanaysaa taliya Rocky walaashiisa. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey taliyaha cadaawad gooni ah ayuu u qaadayaa Bati, waxaana Mini uu ku dhahayaa: "Bati waa askariga ugu fiican ciidanka cirka Hindiya, haddana waa askariga ugu madax adag." Waxaana uu ku eedeynayaa in howlgalkaasi ay aadeen isaga iyo Enji oo isagu ku madax adeegay, halkaasna ay ku dhimatay walaashiisa. Aad ayuuna kaga xumaanayaa taliya Rocky. Bati waxa uu ka tegayaa xarunta ciidanka. Mini ayaana u sheegaysaa inay jeceshahay, balse xilligan maahan mid u soo jeeda jacayl iyo arrimo lamid ah. Waxaana uu ka degayaa xarunta akadeemiyada ciidamada cirka Hindiya, halkaasi oo lagu soo tababaro ardayda kusoo biiraysa ciidanka Hindiya, ciidanka cirka Hindiya. Waqtigu waa uu soconayaa, Bati meesha waa uu la qabsan weynaa, kadibna dib ayuu ugu soo laabanayaa ciidanka cirka. Islamarkaasna garoonka waxaa laga soo dejinayaa meydka Bashiir oo ka mid ahaa labadii askari ee Bakistaaniyiintu ay qabsadeen. Bati waa uu arkayaa sida naxariis darrada ah ee saaxiibkiisa loo dilay. Dhammaan saraakiisha waxa ay ka qaybgalayaan aaska Bashiir, kaasi oo si xun ay usoo jarjareen Asar iyo kooxihiisa. Islamarkaasna madaxda Hindiya oo dhan waa ay ka murugoonayaan qaabka foosha xun ee loo soo jarjaray askarigooda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Azhar Akhtar oo si xun u garaacaya askarigii maxbuuska ahaa, askarigii maxbuus ahaanta ay u haysteen. Askarigan waa Bati saaxiibkiisa, si xun ayaana loo garaacayaa. Balse inta Azhar Akhtar uu garaacayo, waxaa soo wacaya jaajuuskii ciidanka Hindiya xogta usoo gudbin jiray. Taaj waa uu ogaanayaa in jaajuuskani Asar uu la shaqeeyo oo uu xogta ciidanka Hindiya uu soo gudbiyo. Bati waxa uu isku dayayaa inuu soo badbaadiyo saaxiibkiisa Taaja, balse taliya Rocky ayaa ka hor imaanaya, waxaana uu dhahayaa: "Keliya waxaad ka mid tahay ciidanka cirka, balse kama tirsanid kooxdayda." Aad ayuuna u niyad jabayaa Bati. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Bati saaxiibadiisii hore oo qaadaya howlgalkii ugu adkaay oo ay kusoo furanayaan Taaja.
Waxaana shaxda howlgalkani ciidanka siinaya taliya Rocky, waana ay baxayaan. Halkaasna waxaa ka dhacaya dagaalkii ugu adkaay ee u dhexeeya ciidanka cirka Hindiya iyo kooxdii burcadda ahayd oo ay la safan yihiin ciidanka Bakistan. Howlgalkan ciidanka Hindiya waxay u qorsheeyeen in 20 daqiiqo gudahood ay kusoo afjaraan dagaalka bilowgiisa. Waxaynu arkaynaa ciidanka Hindiya oo guulo waaweyn gaaray, islamarkaana waxa ay soo furanayaan Taaja oo burcaddu ay haysteen. Marka ay la soo dhaqaaqaan oo howlgalku uu gabagaba yahay, waxaan arkaynaa Ashar Akhtar oo gantaal ku dhufanaya diyaaradii. Dhammaan diyaaradihii ciidanka Hindiya dhulka ayay kusoo dhacayaan, isgaarsiinta oo dhan ayaana ka dhumaysa. Taliya Rocky waa uu la hadlayaa, balse wax jawaab ah ma helayo, maadaama ciidankii ay isku dhex yaaceen. Markaana waxaa goobta dagaalka wacdaro ka dhigaya Ashar Akhtar. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa Baati oo diyaaradda saaran, islamarkaana amarka sugaya taliyaasha sare, balse waa ay ka diidayaan. Waxa uuna dhahayaa: "Waa inaan baxo, maadaama saaxiibadaydii ay dagaalka ku baaba'ayaan, gurmadna iiga baahan yihiin." Ugu dambeynna taliya Rocky ayaa ku dhahaya taliyihiisa Baati: "Markii hore ciidanka aniga ayaa ka saaray, haddana aniga ayaa ku soo celinaya." Sidaasi ayuu dagaalka uga qaybgalayaa Baati, waxaana howlgalkani ku weheliya oo diyaaradda la saaran taliyihiisa Rocky. Goobta dagaalka ayuu tegayaa Baati, waxaana uu badbaadinayaa qaar ka mid ah saaxiibadiisii. Inta badan diyaaradihii Bakistaaniyiinta ayuu gantaalo la dhacayaa. Ugu dambeynna waxay is wajahayaan askarigii Bakistaaniga ahay ee markii hore shirqoolay. Taliya Rocky iyo Bati ayaa baarashuud kaga degaya diyaaradda, kadibna diyaaradooda ayay ku qarxinayaan. Diyaaraddii uu saarnay askarigii Bakistaaniga ah hawada ayuuna ku qarxayaa. Dhanka kale, Ashar Akhtar waxa uu si xun u garaacayaa mid ka mid ah askarta Hindiya, weliba isagoo u sheegaya in saaxiibkoodii Bashiir uu cadcad u jaray. Aad ayuuna u garaacayaa askarigani, weliba kabihiisa ayuu kula dul tumanayaa, balse si kadiis ah waxaa lugtiisa u qabanaya Baati, waana uu kala tuurayaa. Intaas kadibna waxaa bilaabanaya dagaalkii ugu adkay ee dhex maraya Ashar Akhtar iyo Baati, waxaana Baati uu si xun u garaacaya Akhtar. Isagana maahan mid si sahlan isku dhiibaya, ilaa marka dambe uu gaari qabsado iskuna dayo inuu cararo, balse Baati kama harayo. Gaariga dushiisa ayuuna si xun ugu garaacayaa. Ashar Akhtar waa uu dagaalamayaa, balse waxaa ka awood badanaya Baati. Ugu dambeynna gaariga ayuu ku qarxinayaa, sidaasi ayuuna ku dhimanayaa Ashar Akhtar, argagixiyihii weynaay. Dhammaadka filimka waxaynu ku arkaynaa shacabkii oo soo dhoweynaya ciidanka. Taajina xaaskiisa ayaa ka mid ah shacabkaasi oo waa ay soo dhoweynaya. Sidoo kale waxaynu halkaasi ku arkaynaa Baati iyo Miini oo halkaasi ku midoobay. Filimkuna intaasi ayuu ku dhammaanayaa, daawadayaal.